Aalin. Hase ahaatee dadka Soomaaliyeed hadda waa fahamsan yihiin argagixisadu inay foolanayso, waktiga ugu dambeeyana ay ku jirto, daawada kululeysada la yidhaahna ay ku duran tahay oo maanta ay mataqaanaa aynan miir lahayn oo ay meel walba ku dhacayaan. Way og tahay ummadda Soomaaliyeed. Marka wax hadda jawiga nabar la filaaya naxdin male waaye, maxaa yeele waa u cadda ummadda Soomaaliyeed waaye aragay ku noqotay.
Laakiin xildhibaan, waxaa sheegtay in ay la ogaa in Shabaabku ay weerar qaadido. Haddii la ogaa, maxay ku dhacday in maanta ay u suura gashay in weerar intaasi la-eg ay qaadaan?
Runta hadda waad og tahay dadka horay waa la og yahay, ama madaxweynahana marar badan ayaa loo sheegay in dadka ammaanka guud haaya inaynan professional lahayn, horaa loo sheegay. Taas markii laga reebo, hadda waxaad arki kartaa in maalmahan magaalada Muqdisho ay kusoo badanayeen ku dhifoo ka dhaqaaq, oo markaas ay iyagu cid kasta oo ammaanka wax ka garanaysana ay ugu baaqaysa dawladda in arrintaasi laga foojignaado. Haddana waxaa kuu muuqata in mataqaanaa qolada amniga guud haaya oo dawladda ugu xil saaran, waa haddee qoladii horay ugu xil saarreed dawladii horena waa tii lagu dhaliila amniga, haddana iyagii ayaa sii haaya. Marka haddee arrintaas markii horeba way jirta dhaliisheedu runtii, laakiin aad iyo aad ayaan mataqaanaa ugu mahad celinaynaa. Waxay arrintaanuna aheeday qarankii oo lagu sameeyey assassination ay aheeda, oo ummadii Soomaaliyeed in la niyad jebiyo oo dhibaato loo geystay aheeda.
Shirqool.
Tiina ilaalada madaxweynaha gaashaankay u daruureen. Marka hadda waaye aragnimo na way u tahay madaxda dawladday u tahay, oo waxaan rajeynaynaa inay dirsi kale ay naqato oo wax u sheega inay naqato ayay. Alxamdulilaahi aan leenahay, inkastoo dhibaato weyn nagu dhacday.
Waa mahadsantaha,
Haddee mar walba waxay aheeda in lasoo sheego oo dagaalku haddii mar uu madaxtooyada imaanaa waxay ku tusee marka inaan digtooni guud ayna jirin, maxaa yeelay madaxtooyadu meehi ugu dambaysay oo qaranka dhumucdiisiiheed waaye. Marka dhumucdii qaranka marka la imaanayo haddee waxa waaye waxaa lagu imaan karaa markaas iidoo lasoo jabay ahayd in la yimaad maahina, iidoon wax xabadoo ayna meel kale ka dhicin.
ha
Haddii iidi la yimiday waxaa muuqata marka meeshaas inay dhaliil weyn ka jirto oo aan la qari karin.
waa mahadsanta, waa mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Xildhibaan Salaad Cali Jeelle oo qadka telefoonka magaalada Muqdisho si toosa iigu warramayay.